Sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn u hesheen wararkii cusbaa ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkankii ka horreeyay ee subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo weerar ku qaaday goob la sheegay inuu ku jiray ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah, magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xisbullah warkeedii ma la hayaa? Iiraan oo lafaheeda u baqday, kadibna sheegtay haddii la isku dayo in weerar gaadmaha lagu qaado Aayatullaahiga Iiraan in markaa jawaab la yaqaan ay bixin doonaan. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale lugaha la sii galaysa dagaallo, iyadoo Israa'iil aanay marnaba u turayn xabad joojinta kala dhexaysa Lubnaan iyo Gaza iyo meelo badan. Haddaba Iiraan iyaduna xabad joojinteeda ma loo gudbi doonaa, ma la weerari doonaa? Taas ayaa miiska saaran. Wixii laga yidhi warbixinadaasoo dhan waan idiin hayaa. Netanyahu oo war soo saaray kuna hanjabay inaanu marnaba xabad joojin aysan celinayn. Haddaba maxay tahay ujeedadiisu? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gargaarkii ugu horreeyey oo qaboobaha loogu talagalay oo Israa'iil maanta ay u fasaxday magaalada Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad. Waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo inteenu kala maqnay. Nimankii Xisbullah waxaa la sheegay ninkii labaad, macnaha ninka madaxda ninka ku xigay ayaa la helay maanta magaalada Bayruut koonfurteeda, iyadoo maalin cad ay tahay. Xabad joojin iyo wixii Lubnaan lagula heshiiye meel inta layska soo dhigay ayay Israa'iil diyaarado dagaal inta soo qaadatay ayay nagta ka saartay. Xaafadii oo dhan way isku dumisay. Waxa qiiq iyo holac iyo uuro ka baxay waa la yaaba. Markaasi waxay dhahdeen halkaa waxaynu ku dilnay ninkii labaad ee ugu sarreeyay Xisbullah, Naciim Qaasimka ugu sarreeya, odayga waayeelka ah. Ninka nin la garanayaba ma ahayn iyadu, laakiin way garanaysaa. Halkaasaa ku dilnay, waa meeshii madaxdii ka horreysay lagu wada dilay waaye. Nimanku inkaaray qabaale meesha iska yimaada. Meesha waa meel lagu ogaaday waaye. Junuub Bayruuda la yidhahdaa. Halkaasaa lagaga wada takhallusay kulligood. Haddaba yaa isweydiiyey xabad joojintii aaway? Lubnaan dowladdeedii gebgebta lahayd aaway warkeedii? Xisbullah maxay la iman doonaan?
Ciidanka Israa'iil ee dhanka xuduudda Lubnaan jooga heeganaa la geliyey, gantaalihii dagaalka ee difaaca cirkana heeganaa la geliyey, ciidamada Maraykanka ee eriyadaas joogana heeganaa la geliyey. Maxaa heegan loo gelinaa? Haddii lacalla Xisbullah saacadaha soo socda ay weerar soo qaato. Fiirsada gardarrada intaa la eg, fiiriya meesha waxa loo naxaa male. Aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa laga maqlay dhanka koonfureed magaalada Bayruut casarkii maanta qarax aada u weyn oo gelgelay magaalada oo dhan. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay ku bartilmaameedsatay halkaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah, weerarkaas oo la sheegay inay dad kale oo tiro badan ay ku dhaawacmeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan, ayaa sheegay in qarax weyn la maqlay xilligii casarka, iyadoo hawadana laga maqlay diyaarado ay Israa'iil leedahay oo duulimaadyo ku sameynayay hawada. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la batilmaamaysaday ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abu Haytham al Dabdabani, kaasoo la sheegay in markaa halkaa lagu beegsaday. Haddaba sarkaal sare oo Maraykanka ka tirsan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Maraykanka aan lagu wargelin weerarkaas. Abu Haytham al Dabdabaa'i waa la helay maanta. Nimankii Xisbullah ahaa hubay la yimaadeen, god hoostiisa ugu jiraa, waxay lasoo bixi doonaan. Wax ka jira ma jiraan ay leeyihin dadka falaqeeyaasha. Waxay leeyihin nimanka fulaynimo waaba markii madaxda laga dilo waaba sii cararayaan, laakiin Xisbullah sidii la mooday maahanay ku leeyihin. Qaarna waxay leeyihin war u kaadiye, war nimanka waxbay maagan yihiin u kaadiye, howlo badan baa qabyo ka ah. Haddaba howlo badan baa qabyo ka ah, ha loo kaadiyo, sheekadaasaa socota. Marka nimankii horta saasaa loo galay maanta, waa la boobsiiyey, nagtaa laga saaray. Jawaabta ayagaa laga rabaa. Israa'iil heeganay ku jirtaa, difaacan ku jirnaa tiri, hadday mar kale taas tallaabo xaggeena usoo qaadaan waa rushaynaynaa Lubnaan dhan. Maraykankana wuxuu leeyahay difaacaan gelina ciidankeena si ay Israa'iil u difaacaan haddii weerar ku yimaado. Hawshu markaa halkaasay maanta ka degatay. Waxaa war u yaallaa dowladdii Lubnaan oo lahayd xabad joojinta ha la ilaaliyo, Xisbullah hubka keena, nabadaan dhacaysa lahayd, iyadoo indhahooda shanta yihiin caasimadii inta la yimid ayaa feeraha laga dhabay, si fiicana loo garaacay. Marka reer Xisbullah ayagay u taalaa. Sheekada kaleoo yaab kale marka maanta soo baxda waxay tahay nimankii Iiraaniyiinta waa shakiyeen. Xabad joojin meeshaa loo turaayaba ma jirtee, wadaadkan aayatulaahiga waddanka hogaamiya arma idinka boobsiyaanaysdheen. Xisbullah waa ujeedeen, Xamaas waa arkaysaan, meel walba meel Israa'iil ay u turayso xabad joojin ma jirto. Iiraan markii sheekadan ay maqashay marka maanta afkay furatay. Wallaahi waxay tiri haddii loo soo dhowaado aayatullaahigeena oo la isku dayo khaarijin iyo wax la mida Maraykan iyo Israa'iilow waa eedi doontaanay dheh. Marka waxaa leeyahay Iiraan laftirkeedaa baqatay, waa yaabtay, wax la xeerinaa xabad joojin iyo maba jirtaan ugu leeyahay meeshaan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay qortay goor dhoweyd, Iiraan waxay ka digaysaa isku day kasta oo lagu bartilmaameysanayo Khamenei oo ah aayatullaahiga Iiraan. Wasiirka dhanka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Al Khadiib ayaa sheegay iskuday kasta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku bartilmaameedsadaan wadaadka aayatulaahiga sare ee Iiraan Cali Khamenei in markaa uu abuuri doono dhibaato gobolka, iyaguna ay eedi doonaan. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale wadaan qorshe ay ku doonayaan marka aayatulaahigu ka takhallusaan in gudaha Iiraan ay ka dhacaan fadqalalado, iyadoo lasii isticmaalayo warbaahinta si markaa waddanka loo kiciyo. Haddaba waxa uu sheegay Al Khadiib, sida ay soo warisay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Isna, in markaa hogaamiyaha sare Haddii la bartilmaameedsado ay markaa dhalan doonto arrin dhagaha la gashado faraha. Booto waa kaas, waa laysu booteynayaa. Iiraan waxay taagan tahay meeshaan wax la xeerinaa ma lehe. Nimankan adikoo sodhiinu yihiin amay wadaadka ka takhallusaan, wadaadkii aayatullaahiga ahaa amay Israa'iil iyo Maraykan ka takhallusaan. Ninka Trump la leeyahay iyo Netanyahu waxay aaminsan tahay Iiraan inay ruwaayad ka jilayaan gobolkan, ay ujeedooyin kala damacsayn. Mar hore Iiraan way diiday, iyadoo waxay tiri heshiiskan Xamaas iyo waxa kan waa looga wacay, kuma jirna jira annaga, waxaan waa ognaa jira nimankaan dhagare maagay. Marka Turki iyo Carab adika le waay dhahday. Hadda marka maxaa soo baxaya? Sheekadii Iiraan ay ka digaysa way soo baxaysaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ah isaguna hadlay markii warkan soo baxay, ninkii labaadaa la cunay, Iiraana saas tiri ah, xisb Xamaas, ninkan waruu sheegay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono inuu beegsado Xamaas iyo Xisbullah. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu sii wadi doono inuu markaa garaaco Xisbullah Lubnaan iyo xarakada Xamaas ee marinka Gaza. Waxaana uu sheegay ilaa nimankaasu uu hubka ka dhigo inaanu ka hari doonin. Haddaba waxaa la sheegay in Netanyahu sidoo kale uu ka hadlay arrinta Xamaas oo uu ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa xabad joojinta jebiyey. Ninkaa marka warkiisu waa cadyahay, cid wax iga qaadi karta male waa Xamaas iyo Xisbullah xabad joojin maba i celisu yiri, anigu nagtaa ka saaraya, waa garaacaya. Marka Xamaas waaba aragnay, waa niman iska tabcaane. Xisbullaahidan maalmahan oo dhan warbaahintu ay nagu haysay, nimankan hubay la yimaadeeney, lacagaa usoo martayey, hubay samaysanayaanay, hubkoodii wuu badbaadayey. Yaa warkaay war ma laga hayaa nimankii Xisbullah? Meesha waxaa kale oo la sheegay nimanka geesiyaasha Abuyaman waay. Abuyaman caadi ma ah nimankaas, warkoodu waa cad yahay, waa weeraree, saacado kama soo wareeganayaan, waa ku dul taagan yihiin, waa ku garaacayaan. Nimankii Trump gacanta uu u taagi waayo aan isdaynaa laga keenay Trumpkii gabgablaha ahaa, maraakiibteeda ii daayu yiri baddaan Israa'iil iyo adinku meesha iskala dhacaysa iskala dhacay nimankii. Nimankaasaa marka waxaa le niman aan caadi ahayn gobolkaas waxaa naflihi oo jooga waa Abuyamankaasaa layidhi. Marka hawshaas halkaasee maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa gargaarkii ugu horreeyey ee qaboobaha loogu talagalay ayay maanta Israa'iil u fasaxday Gaza. Talow imisay fasaxday? Aan ogaano xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii galabnimo ayaanu maraynaa, weliba qaybihii ugu dambeeyey, waa galabnimo Axad ah. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiib ah. Maalmahan oo dhan waataan ka hadlaynay oo aan lahayn dadkii roob iyo qabow ayayba u dhimanayaan reer Gaza.
Alaabtiina waa la hayaa, Israa'iilaa diidan. Israa'iil marka maanta waxaa la yidhi qaaray fasaxdaa layidhi. Warbaahintiia marka ka hadlaysa aan idi tuso. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay baabuur gargaar wadda ayaa waxay galeen Gaza, waxaana arrintaa ka wada shaqeeyey in la geliyo oo aada uga shaqeeyay Masar iyo Qatar, iyadoo dhanka kale xabad joojintana ay ka wada hadleen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Hay-adda Bisha Cas ee waddanka Masar oo ka mas-uul ahayd qaafiladan ama baabuurtan isdaba socotay ayaa waxay sheegeen in baabuurta dhammaantood ay wadeen qalabkan loogu talagalay in xilliga dhaxanta iyo qaboobaha dadku ay ka isticmaalaan. Waxaana la sheegay inay baabuurtaasu ay dhammaayeen oo ay wadeen 17,000 oo bustaha qabowga laga hugada ah iyo 104,000 dhar adag oo jaakada ah oo loogu talagalay qaboobaha iyo 144 sida la sheegay oo iyaguna waxyaabaha qabowga loogaga hortago kuleylka dhaliya ah iyo 8,900 teendhooyin ah ayaa la geliyaa la leeyahay. Marka hawshaa marka waxaa ka shaqeynaysay hay-adda Bisha Cas ee Masar. Marka waxaa xoogga saaray Israa'iil ku dadaalay inay gelisaa leeyahay Qatar iyo Masar geliya, Maraykanka la kaashatay. Intaasay marka fasaxeen ilaa dhowr iyo 70 baabuur oo kuwa xamuulka ayaa la sheegayay. Marka alaabtaas marka maxay ka tari kartaa? Waxay ka tari karta malaa lagu leeyahay. Baahida dadka ay qabaan, tirada dadka iyo waxa la geliyey wax isu dhow ma ah, laakiin waxay rajaynayaan in gargaar kale maalmaha soo socda oo alaabtan qabowga iyo dhaxanta loogu talagalay la gelin doono. Barnaamijkii waa naga intaa. Hayloobinina inaad fakarkiina aragtidiina ka soo bixisaan. Nimanka Xisbullah maxay la iman karaan? Israa'iil warkeedu waa cad yahay. Haddaba adinkaa la idinka rabaa jawaabta inaad soo qortaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, hana iloobinina barnaamijka igii subaxnimo. Qodobo aada muhiim u ah ayaa iyaguna ku jiray. Inta aan daawan way daawan karaan. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.